Idiin sheegi rabay, insha Allahu, maaragtay, kheyr badna waan baalkii isku ognahay. Odaga warkiisaan dhegeysanaynaa, kadibna wixii soo qabsan kara way soo qabsan karaan. Maanta waxaan ka hadlaynaa arrimo badana maanta yaala oo laga hadlayaa boqorka hadalkiisa, Laascaanood oo ay kasoo cadaatay, maxaa la dhahayey, in maaragtay shirkad la keenay oo keenay Xasan Sheekh iyo ninkii la dhahayay wasiirka arrimaha dibadda meel la Fiqi ay keeneen oo shidaalka qodaysa Holhol, shidaalka Holhol qodaysa, shirkada lala heshiiyey. Maanta Axmed Karaasha soo qoray oo dhahay shirkadaas maaragtay ma imaan karto. Taasna waan ka hadlaynaa. Marka boqorkaan dhegeysanaynaa, insha Allah.
Nahnahlaa waaqay uma tirshiyo naytigaan garane, waxaan dhab ugu nuuxnuuxsadaa naaqadiidiga, niishaanka ruuxaan ku diro rido nuda hadalka naasaca dibnaha nuuska dhegaheenna anse nadartu waxaan soo arkaa nacam idhaahdaaye dhulkoo nabada weerlays dadkana waxaanu isnoqonnaa ninkay neeftu qabataaye abidkay uma siina nabo kaan inaasirin.
Kanadaasiro.
Inaada muudkaygal
Wadajirkeenna aynu gacmaha furanayna diidno, waxba isku nabnabi mayna, waynu iska celinaynaa si raganimo leh, si walaaltinimo leh.
Iigu soo celi hadalkaas, iigu soo celi.
Waxaan u malaynayaa Fariin yar baa jirtayoo aan isleeyahay beeshanina wax weyn.
Waxaan isku dhandhabayna ma lahu. Rankii waan ku salaaminaada, soo dhawo.
Laakiin wasiir Saajin oo wasiirkii
Kuwii meel buu ku socday, meesha maad fahmin baan u malaynayaa ee yaro dhuux.
Yaa.
Buu ku socday baan u malaynayaa ee gabayga dib ugu yidhaa.
Soco, ma waan dhegeysanaa, ku soco.
Celinayaa u kaadiya.
Oo kuwiina baa soo bilaabantay miya?
Meeshaa unbaad ka soo dhex saari luuqadaynu ku wada hadli doono.
Haye, balgaygal inaadar.
Yaallayaan la odhane, maanta kabacdi waynuu midoobaynaa haddaynu nabad weyno. Marka hore maxaynu yeelaynaa? Waxaynu yeelaynaa taladii ninkii la odhan jiray Saalax Malay dirayna, caanihii hasha suubaan saddex jeer u lisaayo ku sarriigo idhaa, hadduu saakumi waayana sarreenkii cadabeed baan sixinta ugu basaa, hadduu saakumi waayana sumadkii rugta joogiyo sogob baan u qalaa, hadduu saakumi waayana gabadh suurad wanaagsan baan suuradda ugu dhisaa.
Suuradda ugu dhisaa.
Hadduu saakumi
Kuwiin oo kala dee, bal kuwiinoo nin siya ka waran.
Adi maxaa kugu nacay hadalkaaga tirada badan?
9 jeer buu wuxuu bixiyey laaluush. Gobonnimadu waxay ku jirtaa inaad laaluush bixiso oo aad samir yeelato. Wuxuu yidhi hadduu saakumi waayana salaadan la labaa meedalseeda madow iyo safkii aan ka dhashiyo salligaan cuskadaayo sulub eeba ku joogtaan sababkaa ka gashaayo sarartaa ka baxsha.
Sariirtaan ka baxsha.
Waxa weye markaasuu sallimaa buu yidhi. Horta ninka maanta innagu gobonnimo iyo dadka dhaqaale iyo subaasala, Farax Jin Nuur, nin halgamaayo oo caalami u ahaa, wuxuu yidhi reerkiisa wuxuu lahaa markaa 9 jeer aynu wax laaluushno, maalintaa dambe dagaalka inagoo midaysan safkii aan ka dhashiyo salligaan cuskada. Markaa waxaan leeyahay maanta innagu taas oo haddii dee xumaanta la joojin waayo, wanaagga la arki waayo, iyo inan dusha ka eegane Habar Jecle iyo qolo Habar Yoonis baryaa bari yaallayaan la odhane, maanta kabacdi waynuu midoobaynaa haddaynu nabad weyno. Marka hore maxaynu yeelaynaa? Waxaynu yeelaynaa taladii ninkii la odhan jiray Saalax Malay diray ee gabyaaga ahaa ee reer Cerigo. Wuxuu yidhi nasli gabay hadduu leeyihiyo naafac laga maalo.
Naafac laga maalo.
Naxwihiisa anigaa bartiyo kiisa nuurka lehe, nahnahlaa waqay uma tirshiyo naytigaan garane, waxaan dhab ugu nuuxnuuxsadaa naaqadiidigae niishaanka ruuxaan ku diro rido, niishaanka ruuxaan ku rido naarigaa dile, naafada dambeetuu sidii nabarka cawdoomaaye, nashwadiiyo nasaba jeegadkiiyo dhabarradii baani, kol haddii dabtaa lagu nakido ama la niib keeno, anna haluu shisheeyuu ka nacaxo naqay dharaartaasi buu yidhi. Nuda hadalka xawaastuu ka gabiyey, shanta xawaasta. Nuda hadalka naasaca dibnaha nuuska dhegaheenna, anse nadartu waxaan soo arkaa nacam idhaahdaaye, dhulkoo nabada weer laysku noco naadi ma aqaane.
Dadkana waxaanu isnoqonnaa ninkay neeftu qabataaye, abidkay iskuma siina nabo kaan inaasibin.
Kaani nasibin.
War ninka midnimadeenna iyo wanaaggeenna iyo walaaltinimadeenna iyo wadajirkeenna aynu gacmaha u furanayna diidno, waxba isku nabnabi mayna, waynu iska celinaynaa si raganimo leh, si walaaltinimo leh. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan u malaynayaa fariin yar baa jirtayoo aan isleeyahay beeshanina wax weyn bay ka qaban kartaa, laakiin wasiir Saajin oo wasiirkii ganacsiga ah oo ay dhinac taagan baan dhegta u saaray. Beesha tan Habar Jeclo, marka hore ganacsatada Habar Jeclo, talada Habar Jeclo wax weyn bay kuleedahay, waana miisaanka dhaqaajiya. De beesha Habar Jeclana waxa weeyaan dhaqanka Shiicaday leedahay, oo Shiicadu waxaa la yidhahdaa qiyaada muwaaxada. Qoladeennan sunnada ahi nin qura inooma hadlo. Hadduu Aayatullaahi Khumeyni hadlo caawada ayada furihii jannadaan idin dhiiba waa wada gashaa. Habar Jeclo dhaqanka Shiicaday leedahay, ganacsatada leedahay ilmo Faarax marka baashan casho badda ka taagan. Saajina waa wasiirka ganacsiga, waana musharax. Waxaan madaxweynahaagiina u tag, beeshii xoogga idiin dhisaysana maajayska waan idinku dhiibayaa, markabkaa rarka uu siday ee raashinka ah ee daqiiqda ah ha laga rogo. Taasina waa fariinaan Habar Jeclo kaga wakiila. Haddaan hadalkayga, in badan baa la hadlayey, in badan baa la daalay. Waxaan idin leeyahay, anigu Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen baa sheegay horena, go'aankayga waanu sheegay. Ya go'aankii Habar Jecladu dhowaan bay isu imanaysa, way qiimaynaysaa. War dalka kan isku hayntiisa yaa oday ka noqon kara? War dalka kan cadow baa ku soo duulay, yaa difaaciisa wax ka qaban kara? War maanta yaa u dhega jilicsan arrinkaas? Weliba qoladayda joogta koonayaashu culays gaaraanu maanta dareemaynaa, dadkuna wuu ogyahay, waana lala socdaa. Qiimayntu shirkaa Habar Jeclay ka soo baxaysaa. Aniguna ninaan jecelaya, ninaan necabahayba, go'aanka reerka horaan u sheega, go'aanka reerkaan ku shaqeeya kamana leexan karo. Wataan warde dhaqanka Shiicada ay Habar Jeclo leedahay oo waxaan madaxweynahaagiina markii xoogga idin dhisaysana
Mudane, ha dhameeyo.
Markabkaa rarka uu siday ee raashinka ah ee daqiiqda ah ha laga rogo. Taasina waa fariinaan Habar Jeclo kaga wakiila. Haddaan hadalkayga, in badan baa la hadlayey, in badan baa la daalay. Waxaan idin leeyahay, anigu Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen baa sheegay horena, go'aankayga waanu sheegay. Ya go'aankii Habar Jecladu dhowaan bay isu imanaysa, way qiimaynaysaa. War dalka kan isku hayntiisa yaa oday ka noqon kara? War dalka kan cadow baa ku soo duulay, yaa difaaciisa wax ka qaban kara? War maanta yaa u dhega jilicsan arrinkaas? Weliba qoladayda joogta koonayaashu culays gaaraanu maanta dareemaynaa, dadkuna wuu ogyahay, waana lala socdaa. Qiimayntu shirkaa Habar Jeclay ka soo baxaysaa. Aniguna ninaan jecelaya, ninaan necabahayba, go'aanka reerka horaan u sheega, go'aanka reerkaan ku shaqeeya kamana leexan karo. Wataan warde dhaqanka Shiicada ay Habar Jeclo leedahay oo dhowaan baanu furihii jannada isu cid u dhiibi doonaa haddii Ilaahay idmo. Dhowaan dhowdhowda inaanu u dhiibno. Intaa un yaan waxba laga xumayn. Qoladii Garxajisna beraan la kulmaya. Waxa la yidhi ninka waraf shimbiragaadaya waraf ma layliye. Saaxiibkay sabaystay, waxaan malaynayaa rag badan baa ilaa miidiya kelmado uu bere hore yidhi ya iyo kelmadahan anigu bere hore idhi baa la soo dhigayay. Waa ninkaanu ragga ugu saaxiibsannahay. Shalayna isagaa igu soo horreeyo madaarka igu yimi. Isagana waxaan odhanayaa, aniga isagaba hadalladaydu way kulkulul yihiin. Maantana waa ragga u horreeya ee Muuse dhex dhisaya. Waxaan leeyahay codka reeraha laga doonayo Garxajis baa ka mid ah, cod qabow oo wanaagsan oo walaaltinima. Lacagtiina waa haysan, xukunkiina waa la haysaa. Dee bahasha kulaylka ka daaya, iyagana beraan la talin doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidiintana Alla ha dhaafo. Ilaahay Somaliland cadowgeeda cagta hoosta ha geliyo, ummadda quluubtada Allah isoo dumo.
Mahadnaqayaa beesha gobta ah ee gobashan fidisay ee casuumada. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala, wasiir Saajid arrin buu ka hadlay, arrinkii Ceelafweyn. Dad walaalaabaa isku hayay. Anigu anoo nabad ka dhigay 5 sanaan dalka ka maqnaayo, shantaa intii hore nabad bay ahayd, waxbaa soo kacdoomay. Waxaan idiin ballan qaadaynaa dowlad iyo shacabba waraa ku faraxdaan inaad halkaa ka heshaan arrinkaa. Somaliland oo dhanina ha nala garab joogto. Anna haddaan u baxayaa arrinta u weyn ee aan u socdaa hadda waa taa. Arrimaha siyaasadda dee idina xodxodashadiina wada, anna talada Habar Jeclaan sugaya. Weliba ragga ugu yaryar baan huba layga waaweyn. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sharaf iyo karaamo, bal soo dhawaada.
Aan ku salaamay kuwiinay, aad baan ku salaamayaa.
Waan gartay.
Abta hoosta iyo korkana waan salaamayaa.
Soo dhawaada ilmaada, soo dhawaada.
Maye, waanu dhegeysanaynay, waxaan ku uri boqorkaanu dhegeysanaynay, qodobaa looga soo baxay yarasi walaal isbaysow.
Ma warkaaga keensoo lama wacno.
Wanaada waa wanaagsanna, soo dhawow. Dal meesha dal nada magacaaga maxaa u dambeeya?
Dhal Qureysho inay dhegeyso kuwiinay.
Meeshay ku soconaada.
Waxaanu dee kale waxaanu yar dhexgelinaa hadaladii iyo qodobadii uu ka dhawaajiyey. Maxaa haydeen boqorku? Boqorka horta si wanaagsan ayaa wadankiisa loogu soo dhaweeyey daraad, maasha Allah, dadkiisii baa soo dhaweeyey. Muhiimadda dadku inta badan waxay ka hadlayeen maanta oo dhan in mataqaanaa uu dhinaco janjeero, inuu codkii durbaciid mataqaana usii mataqaanaa qoondeeyey, waxyaabahaasaa laga hadlayay. Muhiimadda waxa weeyaan
Ninka u janjeeraa.
Haa, waxaasaa laga hadlay maanta, laakiin muhiimadda waxa weeyaan wuxuu aada ugu nuxnuxsaday in la midoobo. Horto in la midoobana waa waxa aada ka ugu muhiimsanee dee aynu doonayno. Boqorka kow ka ah iyo madaxweynaha. Boqorku wuxuu ka maqnaa wadanka 5 sano, waad ogeed kuweynay, dee xurguf baa udhexaysay isaga iyo madaxweynaha. Madaxweynuhu de isagu umuu hadli jirin, waa madaxweyne qaran.
Mow buu yidhi, mow. Iyo waa lagu
Aad iyo aad. Markaa wallaahi kabahaa laisla yar gashaday, kabaha mataqaanaa kaba yar baa laysku geliyo. De markuu boqorku banaanka joogay wuu soo yaro shiid shiid buu soo yaro turjuri jiro, dee uu hal adag iyo sidiisa wata boqorku, maasha Allah.
Waa hadal adiga.
Wuu hadal adag yahay, laakiin dhinaca kale marka loo eego waa nin hadal cadcad oo dee bahasha runta leedhaa mataqaanaa kama gabado.
Maya, waa Fariid, waa Fariid, haye.
Ah, nin adag miya? Waa nin adag oo fariida weeyaan.
Waa Fariid, maasha Allah. Haye.
Suldaankan uu sheegaya sabaystana waa runtii, de waa isla meel xun bay iskala yara isla yara gaadheen.
Waa saaxiibkay.
Waana saaxiibkii, laakiin marka walaal raggu markay mataqaanaa siyaasadda ku jiraan de wasxiniya taabtaano, waa kii isaguba lahaa dee qoor meel iskuguma timaado. Markay qoor yihiin raggu dee was yara xinin taabtaano, midaba meeshiisu daraago ka miisa.
Waa sax.
Anyway, markaa soo dhaweyntiisii si fiican baa loo soo dhaweeyey. Maxaa ahayday harima sharafeedkii maanta beesha Subeer lagu samaysay?
Tuuri gaari sida xarabkii.
Anaa lama daawanayay yacnihii wixii ka dhacayay meesha. Alxamdulilah, horto dee waa kaa laga nool yahay. Reerkii Sibeerawalna dee waa koon maanta harima sharafeedka uu sameeyey, dee halka khudbadda uu ka sheedinaya waa meeshii Sibeerawal.
Waa sax.
Berrina waxaan la kulmayaa buu yiri, maxay ahayd, beeshii Garxajis.
Casintuu dhahaa.
Ayaa la kulmayaa. Boqorkuna siduu ujeedo de waa inuu dadka mideeyuu doonayaa oo dadkii mataqaanaa isku soo jiido, laakiin haddana qaybta siyaasadda muhiim ahayd. Qoladu la kulmayo beritola siyaasad buu kala hadlayaa, qoladan Habarawlu maanta la kulmayay siyaasad buu la hadlayaa, iyo qoladiisuu kasoo jeedana siyaasad buu kala hadlayaa. Oo maxaynu yeelna ah dee waa ka yidhi mataqaanaa kama hoos baxayo reerkayga oo waxaan rabaa inaan la tashado halkay reer
Ninkaan jeclay ninkaan necbahay anigu reerkaygaan la midaysana waxay rabaan.
Absolutely, waana runo. Dee markay soo tashadaan u malayn maayo hadday yidhahdaan halkaasaan nahay inuu dhinaca kale u boodi doono.
Maya.
Laakiin markiiba waa la jeediyey oo khudbadihiisii iyo soo dhaweyntii iyo dahabarow loo soo dhaweysay iyo markii waxa loola kacay xagga iyo Kulmiya loola kacay, sawirka hawa yaro muuqdo.
Xodxota waa kale, idinku waxaad xodxodashada sameynaysaan meeshan cod baa la kala cod baa la doonayaa.
Xodxota waa odaygu, odaygu waa reer magaal, xodxotu iska xodxota.
Ha, idinku adinku ha xodxodashadiina wata buu yidhi, oo waa runa xodxodasha ahayd maanta dee. Marka xodxodashadiina wadaabay ayuu yidhi yo. Laakiin hal mid baa inaad irjirtaa oo inaga qarsoonayn kuweena inaad la socoto mooyeen adiguna. Marka khudbadiisan iyo halkay u jihaysan marka laga yimaado, mid kalaa jirta inaad irdooraad markii la soo dhaweeyey waxaa ka maqnaa salaadiin muhiima ka maqnaa mataqaanaa soo dhaweyntiisii. Waxaa ku jiray Suldaan Daauud, waa Suldaan Daauud oo hadda ka hor mataqaanaa hadalkii raaligelin ka bixiyey.
Caddo guday ma arkin.
Waan kuu soo wadaa, caddo gudana walaal muu iman. Waxaa kaloon iman suldaankii Habar Washana muu iman, Suldaan Xasan yar ams walaal muudka yarka. Suldaan Xasan, Suldaan Xasanna walaalo.
Waa nin jeebka ay ku sitaan Wadani.
Ah, muu iman walaalisna, saddexdaani muu iman.
Wadani
Maanta markii Habar Awal la kulmayo walaalo madaxweyne, maanta markii la kulmayay Habar Awal, de waxay Habar Awal in u dhammaato, way Habar Awal cid kamay maqneen maanta, laakiin suldaankii uu ka maqnaa.
Suldaanka waa Laga casuumin, ma fahante?
Eeg de yani waxbaa ku jira marka aan laga casuumin, waxbaa jira ilaa isagu lamuu kulmayn xisbiye, lamuu kulmayn, hadda mucaarad lamuu kulmayn. Waxaa la joogay mucaarad iyo muxaafid way joogeen, xataa kuwii mucaaradka way joogeen ee Habar Washii u yimaadeen maanta walaalo. Marka sultaankii uu ka maqnaa, berri waxaynu eegaynaa, berriyuu la kulmaya reerkii Garxajis, bal waxaynu eegaynaa Inay labadii suldaane aan airportka inay yimaadaan berri iyo inay yimaadaan mataqaana maqnaadaan.
Halkaas la socdaa. Suldaanka ka soo fariistay ninkaas ma matalo Habar Awal, ma matalo, anaa ku dhahay. Ninkaas jeebka waxaa ku ritay Wadani baa ku ritay.
Mar hadduu yimaadana koley cimaamaduu saaraya, haddii kalena waana haddaanu imanin. Marka waxaan samaynayaa halkaasay sheekadu maraysaa, dee dadka saaran baan u daynaya iyaguna say mataqaanaa rayga ugu dhiibto insha Allah.
Haynaade malaaq malaaqa soo bax, walaa qosol badanaa.
Horta waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, socdo dhegeysanayay.
Odaygu jeebku wuxuu ugu jiraa Cirow, odayga Habar Awal ee
Wallahi galis ma lahayn, galis ma lahayn, laakiin wayna gelisay taasi waa Taabatay, dhexdii taabatay oo runtii taabatay.
Haye, ku soco.
Waan ka xumay sudaankii guud saaxan socodii ka maqnaa gudaha Habar Awal ka maqnaa, gurihii reerkiisa ka maqnaa, ka xumahay. Habar Wal mid baan leeyahay oo soo dhaweynta boqorka al aanada koobka wadataan, xitaa marka u dambeysa waa wadataan, sababtee number one baa degdeg ku dhigteen, wax laga fikri mayna ahayn, isla waxa degdeg ku dhigteen bay ahayd. Si sharaf lehna waa u dhigteen oo waa idinku mahadinaynaa. Anigoo boqorka kusoo jeeda deegaankiisa aan ahay oo adeerka yahay. Cidda kale dee waa xusxusho siyaasadeed oo ciddii kale dee damcalina xaq bay u leedahay, waa nin ka dhexeeya dalka iyo dadka deegaanka ka dhexeeya. Weerarka ku daro ma garanayo, waan ku faraxsanahay inaad soo falaqaysaan oo aad markaa garataan caqabadaha jira meeshana. Dee ma garanaysa xitaa shirka Garxajis waa tiimkan gaadhiga saarano Garxajis odhan mayno, ee waa tiimka xusbiga Wadaniga cadda gudaha hogaamiya, cid walba way leeyihiin oo maaha keliya Sultan Xasan oo keliya maaha. Reer walba cidda kala socota, deegaan walba cidda kala socota.
Okay. Faysal khudbadiisa ma dhegaysateen?
Waa dhigay, si wacan, si wacan, laadheere, si wacan.
Faysal Khudbadiisii aan wax yar dhegaysanaynaa. Kusii socdo, Faysal khudbadiisa raadinayaa.
Haye.
Waa raadinayaa Faysal khudbadiisa.
Haye, raadi.
Horyaal TV ka raadi.
Waxaan ku weydiiyey, war malagow, waa maxaa kugu qoran malaag? Bismillah, malag baa la moodabe.
Wuxuu yidhi jeebka waxay ku jiraanuu yidhi Kulmiye.
Idhegeyso.
Walaalay.
Ma laga yaabaa, dhegeyso, ma laga yaabaa in mataqaanaa shirka beri ma laga yaabaa shirka berito hore Garxajiska, shirka Garxajiska, ma laga yaabaa in sultaankii Habarabasha soo dhex fadhiisto, waxa ka yimaado, maadaama Garxajis ka tirsan yahay, xisbigana ka tirsan yahay?
Way dhici kartaayo, way dhici kartaayo.
Ma laga yaabaa oo waa ceeb markaas oo halkaas markaa cumad baa dhacayse.
Way dhici kartaayo, way dhici kartaa. Xasan laba shir kama maqnaan karo, kama maqnaan karo. Iguna miduu dhaha markaa ka dhexantaysa, markaa kale wata ninka cadda gudaha wata ninka.
Nidaam sare oo uu xaq u leeyahay.
Ku socda, ku socda, codka xiraya.
Markaa uu imanayaa Xasan barto imanaya.
Muudgal waayahe.
Imanaya.
Walaal, hortu aan kuu sheego, mataqaanaa malaagow, ciduu la kulmaya walaal waxa weeyaan mataqaanaa beel buu la kulmayaa, lama kulmayo xisbi. Xisbigu beel maaha, xisbiga mataqaanaa maxay ahayd Wadani dee walaal beel maaha. Wuxuu la kulmayaa maxay ahayday.
Beel buu la kulmayaa. Siduu beesha Habar Awal la kulmay ayuu beesha Garxajis la kulmayaa, laakiin.